Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaa. Weekend waa Sabdi iyo Xad, xiliyadan oo kale ciyaaraha la ciyaara iyo karbaashan soo qaadanaa. Arsenal FA Cup waa laga reebay. Barcelona big game ayay badiyeen kulankii Atletico Madrid. Sidoo kale Chelsea toddoba gool ay ka kaceen. Ronaldo waa faraxsan yahay sababta Hilaal waa lagu dhigay kulan ka tirsanaa Sacuudi Pro League. Sheekooyinka isku tuurna, saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal marka hore aan ka bilaabno nimankii ahaay dabcan Arsenal waxaa dishay Southampton. Alla maxaa meesha ceebta la laba koob oo isku xigta Arsenal gaf gaf laga siiyo. Ana horaa waxaan u dhahay sheekadan xaaladda waa xun tahay. Premier League kelima wax kale idima haye. Carabao Cup waa ka warqabtay markii qaramada la aaday Man City ay ka xoogeen. Caawana waxaa waa Southampton waxay ka reebeen FA Cup. Ceeb marka ma asturno sida muuqato, banaanka la dhigay Saintska ama Southampton. Wax la yaab leh sameeyeen 2021 ugu dambeysay semifinal FA Cup ciyaaraan, 5 sano kadib ay soo laabteen. Ciyaarta Arsenal goola laga naxsaday, weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres ama Gyökeres oo barbareeyay. Then haddana kulankoo 5 daqiiqo dhimanaa shakab Arsenal looga sii. War nimankii caawa waa kala ordeen, wax isla hadlaa la waayay. Arteta indhahu taagay ja. Hadda sheekadii afar eed laba waa go'da, labaa soo harta bis. Champions League-na ummadu kaala dhexeeya. Premier League-gana City waxaan isleeyahay sagaal dhibcood ma soo qaban karta, laakiin kaas waa idin sii. Laakiin sheekadii afaran qaadeynaa iyo waa isku dhamaato. Wallahi Arsenal waxaa waayihii xumaa u bilowday. Taageerayaasha Arsenal waxay taagayeen maxaa naga qaldamay xiliyadan kale marka lasoo gaaro kooxdan waaba ceebteeda ma caadadeeda waa markii koob koob iyo baasha serious ee noqoto baranki isku bedelan. Waxay leeyihiin anaga waa kaftameyne niman hadda Southampton ka reebayaan koob, marka maxay rabaan? Bal ii sheeg, Southampton nimanay reebayso wax ay rabaan ma jirto. Caawa runta isku imaanana waxaa rabtiin maalnimayo Southampton ma koob idinka xogeyso. Wallahi Arsenal caawa waa ceebameen. Ninkii Theo Walcott oo garoonka jooga wuxuu dhahay ilaa hadda waa yaabana wixii dhacay, laakiin wuxuu dhahay kooxdii guusha u qalantay ayaa badisay. Sababta wuxuu leeyahay bandhiga Southampton ee sameeyeen waxaa waxaan caadi ahayn, waa qaybta labaad ee ciyaarta iyo performancega ee sameeyay. Stewart shabaqa gaar daqiiqada 35aad, waxaa barbareeyay Victor Gyökeres ka warqabna daqiiqadii 68 ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Kai Havertz gool ka caawi, laakiin Charles ugu shubay ciyaarta oo 85 daqiiqa mareyso. St Mary Stadium 31,000 oo taageera la soo galeen. Arteta asaa wuxuu dhahay kooxdan shar waa sharta ugu dhayana ku noqdeen. Caawa Arsenal banaanka la dhigay calaa taxal. Kooxdan waxaan ka cabsanaa wixii aan isku aadinayna iyo xafladan dhiganaynaa iyo shaaxan cabaynaa iyo waa qaxweysanaynaa iyo meel cidlaa. Sanadkan waxaan ka cabsanaa inay koob la'aan ugu dhac. Waray Arsenal see waaya Southampton waa sii deen ma dhihi doonteen caawa. Walla ina sheekadaas idinka yeelin doonin. Sababta waxaa waaye idinkama yeelaa sheekadaas, sababta nimankan waxay idinla ciyaareen banooniga raganimada ay ciyaareen. Arsenal waaba iska jiifin, wax maleysa niman daalina u ekaan. Ciyaartooyda dhaawaca kaga maqnaa waa laga dareemay. Calaa Arteta inay Southampton reebtay ceeb ay ku tahay. Saintska koobka reebteen, khalaas. Marka Arsenal waa ku dhacday ceeb, waa jabeena jabi haddaa maqlita Arsenal waaye. Labadii kulan ee ugu dambeysay laba koob ay ciyaareen banaanka laga dhigay. Kooxda xaaladda ku xun. Arbacada ama Talaadan Champions League ciyaaradan, isbuuca dambe EPL u bilaabanaya. Halkaas Premier League bis miyay ilaali kartiin niman yahay ceebeenana sanada idin soo riixayo. Koob la'aan macquul maaha. Horyaalkaas iga adkeeya, wax kale aan aniga aan dhihi karo ma jirto. Dhinaca kale Chelsea waxay taageen Port Vale maalin walba yaa noo balamiyo toddoba gool iyo toddoba ciyaartooy kala duwan see rabaan ugu baashaan. Yarkii Enzo Fernandez ah banaanku ka sacabtuma ayaa kuu baahan sacabkaaga kooxda adaa aflagaadisay, adaa buuqday, iga fariiso dheh macalin Rosenior. Waa la baashaalay toddoba ciyaartooy kala duwan. Chelsea waxay taageen maalin walba kuwan yaa nagu aadiyey. Axadda hadda waxaa la sameynaya isku aadkaa la sameyn doonaa, saaxiibayaal. City waa soo baxeen, Chelsea waa soo baxeen, Southampton waa soo baxeen. Koobkan waxaa waaye Chelsea waa qaadi kartiin. Haye Guardiola yuusan u xanaaqin, laakiin niyadda idin dhisaa, koobkan waa qaadi kartiin marba hadiiba ee dabcan sheekada meeshaas ay mareyso. Saaxiibayaal, kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo taageerayaasha Stamford Bridge ay raaxaysteen. Adiga 38,000 taageerayaal gudaha garoonka soo galeen. Hato, João Pedro, sidoo kale goal on goal Tosin Adarabioyo teesada la caadi ma ahayn. Andre Santos oo ku tuurtay, Estevao dhaawac kasoo kabta oo ku tuurtay, Garnacho ugu dambeyntii rigora loo dhiibay, walaa dhashaal waa la siiyey. Pedro Neto iyo Malo Gusto, Estevao caawinay sameeyeen. Marka Port Vale oo horeerka hoose ciyaarto, Chelsea waxay dhaheen Arsenal marka wax ka barta, Chelsea waa kana koox yar haddii arkaan saanay u dilayaan, idinkana waaba kana koox yar koob idinka reebays, ceeba idinku dhacday. Laakiin Blues waxaa waaye xaaladii adkeed, saaxiib yaal, waa ka baxeen sida muuqato. Port Valena waa bottom oo League One ay joogaan, Premier League, Championship, League One, League Two yahay meel ma dhow saddexaad Serie C ciyaaraan kooxdan sida muuqato. Calaa taxal marka waxaa waaye sheekadaas waa socon waas. Chelsea waxay dhaheen Serie C ma joogto, inaha iska baxa. 6,000 oo taageerayaal garoonka Port Vale la socdaan Stamford Bridge imaadeen, kooxdooda gool lagu dadalaa markay arkeen ayagana sacab ay iska bilaabeen damaashaad. Maxay kaloo sameyn karaan? Sababta ee kooxdooda waa jabtay. Waxay ahayd mar kulan ee Chelsea fariin direen back to winning ways, wadada guuliga kusoo laabteen. Sababta markii qaramada la kala aaday Chelsea waa la ceebaystay, Paris aa dishay, Everton aa dishay, Newcastle.
La dishay Paris kala dishay, xaaladda aad ugu xumay. Shan ciyaar miya lix ciyaar, shan kulan kamid laga badshay, waana sababta laisugu buuqay ee saa ka warqabnay. Saa darteed marka hadda waxa waa natiijadana soo baxday, saaxiibayaal, oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayraade Chelsea ay soo baxeen, Arsenal banaanka la dhigay. Labadaas ciyaara marka FA Cup-ka dabcan jiraan soo qaadanayna, waxayna qayb ka yihiin ciwaanada haatan jira oo kubadda cagta trending ka sameynaya. Wax waaliya socdo, waali aan caadi ahayn walle. Waxa waa Chelsea waa diideen, laakiin lagu mahadeysta. Caawa xilli dambe waxaa madashan usoo fadhiisanay inaan isla gorfeeno ceebta ku dhacda Arsenal iyo sida Chelsea isku basareen iyo sidai afar gool ugu badiyeen. Walle waxa waa FA Cup-ka marka meeshaas macaanuhu, saaxiibayaal, mara aragtidiina ka dhibta. Dhankaas waxaan aadaynaa ciyaartii ugu adkeed ee La Liga Spain aan daawanayn. What a game, what a game! Caawa kulan aan caadi ahayn aan daawanay. Atletico Madridna xilli xun ayaa gool lagu shubay. Lewandowski soo gala inta goolayaha lagu gamay kusoo laabatay, ku dhacdale garab meelaha shakab. Dhammaadka ciyaarta Atletico Madrid waa daaleen, sababta ee 10 ciyaartooy haafka horeba casaan qaateen Atletico Madrid. War kulankan soo ku bilowday ninkii Griezmann ahaaye kooxdan caawa godob weyn ka galay, sababta ciyaarta nuska saac ugu horeysa laba gool oo rasmi u helay oo asiga iyo one on one goolayaha uu ka cunay. Barcelona ma markuu dahays kadib haddana Athletic shabaqay gaareen, Barcelona indhaha laga galay. Waxaa isdhaca caawa Barcelona maxasee camal si xaalka noqon doonaa, laakiin ragay haystaa meeshan laga dhalish. Isla markii Rashford barbareeyay, Atletico Rossi qaateen koola dhaho Nico Gonzalez oo Juventus laga keenay, habaar qaba waaye kubad oo Aruqa Jafsi ii qabsaday, jaala la siiyey. Mid kale Yamal ka tagay, ta kale u kacay, Rosa la siiyey. Xitaa waxaa la fiirshay in inta xirada ganaaxa ma ahayn, banaanka iska ahayd. Marka haddii la isku soo laabtay Atletico waa la kuus inta lagu socdaa. Yamal caawa fig dhala raba qoriga goosh ku dhacday, wax kastuu sameeyeen, si kasta u ciyaaray. Markii dambe war nin kala dhahayo Joao Cancelo maba la iska celin karaba. Hansi Flick bedelada caawa uu sameeyey, Lewandowski iyo Ferran Torres wada keensaday, garabkana waa jebiyey. Joao Cancelo waxaa la garabkan ka galaa leh, markaasuu su ugu qabtay, ugu qabtay, ugu bax usoo gala, darbada ku gama, golaya soo tafay, Lewandowski garab ku dhashay. Wala caawa waxaa waaye Joao Cancelo guushan wax weyn ku leeyahay. Barcelona hadda waxaa waaye horyaalka waa seexan karaan, toddoba dhibcood nadiif ay hoggaan ku hayaan. Sababta waa ka warqabnaa muuqaalka mid kore ay kaga sheekaysan in la dil nimankii Real Madrid ahay. Waxaa ka badisay kooxdii isheeg Real Mallorca ka badisay. Calaa taxal marka caawa waxaa waaye Barca guul muhiim ay kusoo gaareen garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium, iyadoo laakiin haafkii dambe markii la isku soo laabtaba Gerard Martin Nino wuxuu kubadda uu ka bixinaya ku istaagay, garsoorka Rosa toos siiyey, kadib uu ka laabtay, uu jaallo siiyey. Athletic waa buuqeen. Simeone marka hore dabaldegay markii ciyaaraanka Rosa la siiyey, wuxuu isdhahay 10 10 ciyaartoy noqotay, laakiin Rossi haddii la cafiyeyba waaba sii xanaaqa. Calaa taxaal garoonka Wanda Metropolitano Stadium oo 67,000 oo taageerayaal soo galeen caawa niyajab xoogan la kulmay, waxayna indhahooda ku arkeen Barca oo horyaalka dabcan la tagtay. Kooxdan xaalad wax laga qaban karin waa sababto xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay 21 dhibcood ay qaateen, marxalad laga badin kara iyadoo taagan, oo ay ka dhigan tahay toddoba ciyaar ee Barca badshan oo gool lagu leeyahay. Waa soo laabtaan dhag, waa soo laabtaan dhag. Wallahi kooxdan waxba lagama qaban kara. Atletico Madrid bilcagsi ku yihiin, 22 dhibcood ee lumiyeen marxalad ay taagan ayagoo badin kara hogaanka ay qabtaan lagu soo laabto, 22 dhibcood ee lumiyeen, taasoo lagu kala duwan yahay. Laakiin kulankan, saaxiib yaal, ogaada boorsamiindale waa lis hayaa haddaa la isku laabana. Champions League dhiman Atletico Madrid iyo Barcelona, walle waraa jiri doon labadaas kulan wixii dhaca arki doon. Laakiin caawa Simeone iyo kooxdiisa garoonkooda lagu dilay, khalaas markaa adios baraka dhihi karnaa. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League markaan aadno, kooxdii Al Hilal waa xanaaqeen, waxay barbardhac 2-2 la galeen Al Tacaawun, taasoo ay ka dhigan tahay 65 dhibcood ay leeyihiin. Al Nasrna waxay leeyihiin dabcan 70 dhibcood, ina shan dhibcood nadiif ay ku nasan karaan waa sida muuqato. Al Ahlina 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Damac. Hadda Al Ahli Al Hilal isku dhibcaa min 65 dhibcood leh, min 27 kulan la wada ciyaaray. Horyaalka waa soo carfaya, toddoba kulana CR7 u dhiman, shan dhibcoodna hogaanka waa kuwa odaga jimcadu imaad. Waa ka warqabnay kulankiisii kuwaa dabcan laba gool ku tuurtay, shan gool ku badiyeen. Caawa Al Hilal waa loo cel. Simone Inzaghi ugu xanaaqan arkaaye caadi ma ahayn, furku odaga tuurtay kulankaana. Dabcan waxaa waaye waxaa labada gool shabaq u gaarsiiyey kooxda Al Tacaawun ciyaaraanka lagu magacaabo Andre Jarito. Alhilaalna waxaa shabaq u gaaray Maxamed Qadar Miyata iyo Marcos ninka lagu magacaabo Leonardo. Laakiin kooxdan waxaa waa Altacaawun lugoysmi u socdaane, barbardhacay ku celsheen 2-2. Sidaa darteed marka Ronaldo u shaqeeyeen kooxdii sida muuqato. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.